Aynaan istaagin waxa weeye 72 arday oo shaqaalo dowladeeda oo ka soo qalanjabiyey Etoobiya ayaa rabaa inay istaagaan iyakuna. Intaas waxa weeye intii ka soo qalanjabisay dalka Etoobiya. Intii horeen istaajinay waa intii ka qalanjabisay macadkeena. Fadhiista. Madaxweyne, waa la dhameeyey warka badankiisii, intii la odhanayey waa la yidhi. Waxaa ana iyo macadka iyo dhowr wasiir oo kale aan ku dadaalanaa in aan ka saaro gacan qabashadii iyo xulkii iyo nin jeclaysi iyo in qofka nin waliba wixii uu soo bartay uu ku camal tago oo si cadaalado imtixaan looga qaado, ardayguna qofkuna ku kalsoonaado, gacantiisa ku kalsoonaado. Waxa aanu ku tala jirnaa, haddii la idhaaho, in shaqaalaha dibadda laga keenayo ama laga soo importgaraynayo ee shaqadeeda uu qaban karayo nin muwaadin oo Somaliland u dhashay in aanu joojino, maadaama uu qof halka jooga uu qaban karayo shaqadaas. Keliya inaan ogolaano qofka shaqadiisa laga maarmi waayey ee ay baahidaasi halkan taallo keliya aan ogolaano. Waa hay-adaha caalamiga ah oo shaqaalo dibadda ka soo qaata, waa ganacsatada. Dhammaan waxaan u sheegaynaa oo aan la dardaarmana in ay joojiyaan shaqa nin muwaadin ay qaban karo inay dibadda uga keenaan. Waxaanu ku tala jirnaa intaasna aan soo gudbinno. Aqoontu ma dhammaato. 70 jir, 80 jir, 90 jir, maskaxdu inta shaqaynayso, adigoo da-yar haddaad fadhiisato dhaqsaad u gaboobaysaa, laakiin inta maskaxdu ay shaqaynayso cimrigaagu u dheeraanaya. Dad baa intay retire garoobaan shaqooyinka dib ugu noqda. Waxaan leeyahay shaqa ima dhammaato, laakiin waxa aad qabanaysaan waa inu hadaa wax dalka anfaca, dadkiisana anfaca. Agaasimeyaasha guud, maamulku wuxuu ka socdaa waxa weeye agaasimeyaasha guud. Wasiiradu waa siyaasiyiin, berintay ka tegayaan, mid kalaa la keenayaa, meel kalaa loo dirayaa, laakiin ninka rasmiga ee maskaxda ah ee ay ku socoto wasaaraddu waxa weeye ninka agaasimaha ah oo inta badan beddelkiisu yaryahay. Ninka shaqada distriburiga waa isaga. Waxaanu ku tala jirnaa, madaxweyne, sidii uu guddoomiyuhu iyo agaasimuhuba sheegeen, in aan tababar dambe siino oo la yidhaaho weer muxuu ahaa training on job inaan ku siino agaasimayaasha qaarkood oo u tayeyno shaqada wasaaradaha. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macadka tababarka, wasiirada kala qayb galay ama kala soo shaqeeyey ee gacanta siiya macadka tababarka, ardayda shaqaalaha ah ee iyagoo shaqaynayana haddana waktigoodii inay tababar qaataan oo ay upgrades ku sameeyaan. Waxaan aada iyo aad kusoo intaasaan kusoo koobaya, waxaan kusoo dhaweynayaa ha.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cumar Yare. Waxaan ku soo dhaweynayaa haatan oo aan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo madashan Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.